Biyodhaamin loo sameynayay qaar ka mid ah dadkii ay abaartu saameysay ee gobolka Gedo, sida warkan inugu ambaqaadaysa waryaheena Shamis Xasan Haruun.
Qoysas fara badan oo ku nool gobolka Gedo iyo qaar kale oo ka mid ah Jubbada Dhexe, kadib markii ay saameyn ba'an ku yeesheen abaaraha ku dhuftay deegaanadooda, waxaa socda qayladhaanta iyo gurmadka la doonayo in loo sameeyo qoysaska xoolodhaqatada u badan, inkasta oo aysan weli jirin kabasho xaaladda abaarta ah ee deegaanadooda ku dhuftay. Waxaa la gaadhsiiyey deeqo yaryar oo ilaa iyo hadda aysan waxba ka soo qoyn baahidooda. Ilaa 17 booyadood oo biyo ah ayaa ugu dambeeyay wixii ay geeyeen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo, kuwaasoo ay iska soo ururiyeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed si loogu caawiyo dadkan tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey biyodhaaminta ay bilaabeen, sidoo kalena baaqiyo u jeediya bulshada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta abaaraha daran ee ku dhuftay qaar ka mid a gobolada dalka, haba u badnaadeen gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayna inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asagaa nicmadiisu weyntahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka ka nool yihiinba inay walaalahood soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunya lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba way ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo saddex aag aadayso yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan.
Shamis Xasan Haarun.